Muuse Xuseen Cabdi waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Hargeysa sannadii 1948-kii. Waxa uu waxbarashadiisii Qur-aanka dugsiga hoose iyo dhexeba uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsiga sare ee Camuud ee Boorama ayuu ka qalinjeebiyey sannadii 1970-kii. Kadib waxa uu ku biiray ciidamadii cirka ee Soomaaliya sannadihii 1970-kii ilaa 1973-kii. Waxaa tababar sarkaalnimo siiyey Midowgii Sofiyeeti. Markii uu dalka ku soo noqday, waxa uu ka howlgalay saldhigyadii ciidamada cirka ee Baligubadle, Baydhabo iyo xaruntii dhexe ee ciidanka ee Muqdisho. Muuse Xuseen Cabdi waxa uu sanadkii 1981-kii ilaa 1982-kii tababar ku qaatay saldhigga militari ee Maraykanka ee gobolka Ohio, kaasi oo lagu magacaabo Dayton Air Base. Korneyl Muuse ayaa sidoo kale tababar ku qaatay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka sannadihii 1983-kii ilaa 1985-kii. Korneyl Muuse markan kumuu noqon Soomaaliya ee waxa uu toos uga degay Itoobiya 5-tii Mey sannadii 1985-kii. Waxa uu ku biiray jabhaddii SNM ee dagaalka kula jirtay dowladdii kacaanka ahayd ee Siyaad Barre. Korneyl Muuse waxa uu ka mid ahaa taliyaashii ugu magaca dheeraa SNM markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee Somaliland ay ka goday 1993-kii. Waxa uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland ee dowladdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uuna wasaaraddaasi hayay in muddo ah oo uu ku soo caanbaxay. Muuse waxa uu ka mid noqday guddidii fulinta markii la aasaasay xisbiga Kulmiye bishii May 2002-dii, isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay 2008-dii. Muuse Xuseen Cabdi waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay 10-kii Noofembar 2015-kii kadib shirweynihii xisbiga, waxaana loo xushay inuu noqdo musharaxa xisbigaasi. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka, Carabiga iyo Ruushka. Waxa uu jaamacadda Hargeysa ka dhameeyey shahaadada sare ee cilmiga xalinta khilaafaadka sannadii 2008-dii ilaa 2010-kii.